Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa oo waqtigan oo kale aan idinka soo tabino barnaamijka Dooda TV-ga. Barnaamijka Dooda TV-ga waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan oo marba dhinacaan ka eegno, hadday noqonayso arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale aan isleenahay way xiisayn doonaan daawadayaashiinu meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogaan. Dooda waxaynu ku eegi doonaa golayaasha sharci dejinta, gaar ahaan golaha guurtida oo inta badan lagaga hadlo inuu muddo dhaafay, iyo golaha wakiilada oo isna laftiisu muddo kordhin badan ku jooga, iyada oo aynu eegi doono bal sharciyan. Habeenadii ugu dambeysana doodaheeni ka horreeyey waxay ka hadlayeen arrimaha iyo arrimo lamid ah. Dhinacyo badan baynu ka geli doonaa. Waxaa kaleynu geli doonaa bal arrimaha keena inta badan kordhinta, oo golaha guurtidu isagu mar walba uu kordhinta isagu dee xaggiisa ay u badan tahay, oo dee golaha dastuurka u jideeyay inay kordhinta bilaabaan ama ay sameynay tahay. Doodan waxay igala qayb gelaya, haddaan dhinaca kasoo bilaabo, Cabdirashiid Riyaraac oo ah xogeyaha qorsheynta ee xisbiga Wadani. Xaggan waxaa ku xiga Xasan Guure, guddoomiyaha Madasha iyo Toosinta. Xaggan waxaa iga fadhiya Axmed Maxamed, waa xildhibaan Axmed Maxamed, waa Nacnac, waa goli wakiilada, waana xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye ragga ugu waaweyn. Dhinaca waxaa iga fadhiya Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Xasan oo Indho Indho, waa xubin golaha guurtida ah, islamarkaana ka mid ah ragga aadka howlaha qaranka ugu dhex jira. Dhinacana waxaa inaga fadhiya Axmed Maxamuud Cali Shiine, waa Afgarad, ururka Afgarad, urur arrimaha bulshada ah, dhinacii arrimaha bulshada ayuu ka socdaa. Kusoo dhawaada doodeennan oo bal marka hore aynu ku lafaguri doono arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan. Waxaan ugu horreyn ka horeysiinayaa guddoomiyaha Madasha Toosinta, Xasan Guure Jaamac Mujaahid Xasan. Xasan oo dhawaanahan madasha iyo rag kaloo badan waxay ka hadlayeen golayaasha, gaar ahaan guurta iyo wakiilada, labaduba way isku qaadayseen oo qaarkood aad tidhaahdeen bo dee dhaxal bay isu bedeleen, waana golayaasha sharci dejinteeda muddooyinkaasoo dhan hawsha soo waday. Halkay wax ka khaldan yihiin baad is leedahay oo golayaashan maxaa keenay baad is leedahay xilligan in hadalku ku bato?
Waxaan u malaynayaa laba arrimood baa keenay. Labada arrimood ee keenay mid waxa weeye muddada waktiga sharciga markaanu ka hadlayno, cid walba sibay ku noqotaa xilkaa loo dhiibay, sibuu ku yimaadaa, muddona waa loo cayimaa. Muddadaasi haddii ay dhaafto way dhibtu way timaadaa. Waxaa laba su-aalood ku jirtaa waxa weeye guurtidu ayaa kordhisa haddii goor goormay tahay inay kordhiso, goormayse iyada tahay inay guurti noqoto, guurti goormay jirtaa, sidee ku timaadaa? Marka muranka waxaa keenay guurtida oo muddo dheer xildhibaanku siduu ogyahay fadhiday oo aynu wada ognahay, ayaa waxaynu ognahay iyana dee muddadaa dheer ilaan dadkii kala barbaaba dhintay in ka badan intii jiray oo odayaalla ahaa waqtiga. Tirada maanta ka noole markii ugu dambeysay 15, 12 bay ahaayeen. 12kii weliba oday baa dhintay laba saddexdii cishay markii lasoo dhaaftay.
Allah yarxam, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariistee. 70
ayaa ka baxay,
ayaa dhaxala iyo iiga duruq oo ii yara banee sida saaxiibka Saleebaan oo kale, ii yara banee iyo uu la qadeeyaa ninkii dhib baaba haysata isne. Guurtida in la noqdo sifay leedahay, sidee lagu noqdaa? Qofku markuu islaamku noqdo, markuu muslimayo, shuruuddu ku muslima shan shardi. Shahaadada inaad guurti noqoto maxaa ka kowa? In lagu doorto. 70 aana dooran baa jooga. Dhaxal meel alla meel ku qorantay waa kan xildhibaanka nala fadhiye, meel distoora ku qorantay distoorka wana nahay haddii ay ku jirto waxay noo sheegi doonaa xildhibaanka inoo sheegi, laakiin anigu ma haya kaa. Taasi murankaasi way keentay. Waxaa kaloo keentay muranka guurtida mudday ahayd marka la doorto muddo inay fadhiyaan, muddadii ay fadhiyeen goorta la doortay gudoomiye waxay xildhibaan goorma ahayd?
97.
97.
93 baa la doortay, uu ka dhamaaday 97 baa shirkii weyn. Marka 97 laga soo bilaabo.
Muddo xileed Muddo xileedka guurtiduna waxa weeye waa 6 sannadood. Waynu aragnaa muddada intaa leegta waxaysa dee dal dhan dhaxal malaa laguma xukumi karto. Waxaanu naqaanaa Ingiriisku aqal buu leeyahay la yidhaahdo House of Lords. House of Lords siduu ku samaysmay inuu ku samaysmay waa kala jaad. Anu waxaan ka mid ahaa raggii guurtida sameeyey asaaskeeda ayaan ka mid ahaa anugu 88kii markii ay jabhaddu soo gashay dalka, reerkii markii aanu dalka soo galnay tiro yar baa jabhaddii soo gashay, raggii wax dhintay wax dhaawac buu noqday, ciidan kalaa nugu yimi.
Qoladii guddiga fulinta iyo golihii dhexna waan isman kari weyne, waa kii guddoomiyuhu naga dhoofo, wuu naga maqnaa, annana ismaanaa nimanin si aanu u buuxino kaalinta. Markaanu isu iman kari weyne baanu war haddaba waxaanu u baahanay dadkii ciddii noola soo hawshii nala gasha. Waxaanu u baahanay odayaal baanu u baahanay guurtida. Waxaanu ku soo hadal qaadnay ugu horreysay waxay ahayd Cadaroosh. Ciidan baanu rabnay isu keenno, ciidankii baanu hore isugu keeni kari weyne. Cadaroosh wax raggaan xusuusnayna maalintaas isugu nimid waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamaye, Maxamed oo Axmed baa ka nool maanta, Sheekh Ibraahim iyo Axmed Nuux. Horta raggaan ka xusuusnahay saddexdaa nin baa ka mid ahaa. Shidaalka waxaan ka sii siiyey lanqeyrtaan uga qaaday, way tageen, way sii socdeen, waxay tageen ilaa iyo Doqish ayay tageen. Waan daba socdayoo waxaa ii sheegay markaan marayo Abokor, markaan maraya la ii sheegay qoladii Ciidagalo Xaaji Cabdi ka kow yahay iyo Mahad Buuba inay yidhaahdeen iman mayno, waa arrin siyaasiya lagu haya. Anaa mara waxaan ku yidhi siyaasaddu waa taan kala cararayne, kaalee shirka. Sidii baa lagu yimid. Waayahay, innaga waxay ahayd Ingiriiska waynu kala duwan. Ingiriiska waxaa lagu doortaa, waxay u dhaxalka ku yeesheen lordska la yidhahdaa, waxay ahayd nimankii ka koobnaa masaajidka oo kaniisadda ahaa ee dalka xukun haystay marka hore, iyo boqortooyada iyo dadkii dhulka lahaa, saddexdaa dhulka ayay. Dagaalkii lagula jiray wuxuu keenay in rag la doorto, iyagu inay sii daayaan kaalintoodii ma rabaan meesha ku haystaan. Innaga guurtidu may ahayn haddaanay dee maanta noqonayn oonay lahayn annagaa xeerkeed samayno oon taana xeerka meel kaga jira aan garanayn dhaxal.
Dalkay soo dhiseen, markaa dalkii aan soo dhisay sii dayn mayno hadday yidhahdaan.
Dee Dhaxalbe maya dee waabay yidhaahdeen oo maalintii ugu horreysay markii labaad wuxuu ahaa barigii dagaalkii ka dhacay, dagaalkii bari dambe waqtigii Cabdiraxmaan Axmed Cali, duruuftii keentay iyaga qudhooda waxay ahayd golaha iyagii dhexe ee SNM wuxuu ahaa iyo dowladdii la dhisay Burco lagu dhisay ee Somaliland. Waxay ahayd baarlamaankaasi markaa halkaa lagu ansixiyey inuu 2 sannadood hayo iyo dowladdaasi, dabeetana ay labadaas sannadood dabadeed dadka lagu celiyo talada ay ahayd, dadka talada lagu wareejiyo. Golihii baarlamaanka ama golaha dhexe ee SNM baa isu iman kari waayey inay intay fadhiistaan xeerkii iyo sharciyadii sameeyaan. Maxay noqotay markaa? 2 sannadood xeerkuu qorayay, labadii sannadood markay dhamaato waxaa la yidhi guurtii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi meelkeenu ku markii la isugu yeedhay waxaan xusuustaa waxaan qoladii siyaasiyiinta dibadda aanu ka joogana waaba is haysaa baa tirahda bal odayaasha taliya. Maalintii dambe la yidhi shir guddoonkaa la bedelaya. Horta maalintaasay ahayd in la qabto.
Iyaga.
Daarood maalinba maqashaa ha maqashay maalintaas in la qabto. Waxaan xusuustaa Sheekh Ibraahim oo ku dhaartay oo yidhi waa la bedelayaa shir guddoonkii, ku dhaar buu ku maray. Waxaan malaya Xorriye jariidda shalaytii berigaa soo bixi jiray, haddii imka aad ka baadho Xorriye waad ka helaysaa, jariidda odhan jiray waad ka helaysaa. Ku dhaartay inaan la bedeli doonin.
Codkii Hargeysa iyo
Codkii Hargeysa, codkii hadda waa shir guddoonkii maalinta kale dhaartii bay ku joogaan dhaartii
Codka Hargeysa, codka Hargeysa.
Waa tay u soo noqonaya taa waxaan siinayaa Cabdiqaadir.
Markaa muranka aan ku soo koobo, waxa muranka badan keenay muddadiina way dheeraatay, caadana waxa noqotay maaha iyo keliya dowladdeena hoose intii ay joogtay waynu ogaa golayaashiina dowladda hoose, golaheenna wakiiladu waynu ognahay inta uu fadhiyey iyo xilku iyo wuxuu qabtay waxaanu qabanina waynu ognahay, dibna waynu geli doonaa.
Ha. Ha, 10 sano. Ha. Ha. Ha.
Markaa muranka waxa keenay howlqabad la'aan, xilli la'aan, muddadii dhammaatay, sharciyo darro aan jirin.
Ha. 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 Ha.
Intaasaa muranka keentay, wax kale ma keenin.
Waa tahay Cabdiqaadir baan sinay, waad dhegeysanaysaa Xasan Guure guddoomiyaha wuxuu idin leeyahay meeshiiba sidii Lord of Lordskii Ingiriiska waa nagaale.
Ma horta wuu badnaa hadalku muddo imika arrinkaasi wuu soo noqnoqonaya. Sababta maantay keentayna waxa weeye inaan kileer caddeeyo sababaha keenaya arrinka. Horta waayeelkii laba guurtiyood baanu hayn. Midi waa tii jabhadda Cadaroosh kala timi,
Ha, Lordkii Somaliland.
midna waa tii Somaliland ee Burco isugu timi.
Ha.
Laba arrimoodna, laba institutionna in aad aynu wada ixtiraanno ayaa loo baahan yahay, waayo waa intaynu Afrikaba dheeray.
Waa loo baahan.
Ururka SNM laydhaah iyo guurtida ayaynu Afrika dheeray.
Ha. Ha.
Waad garan karaysaa jabhad intay waddan qabsatay iyadoo guurtideedii wadata dadkii ay dagaalamayeen ee dadka wada lahaayeen u yeedhay oo colaaddii nabad ku bedelay qiimaheeda. Guurtii reer ahaydoo intay u timi reerihii kala tidhi aanaan isu nimaadnan, qiimaha meeshu leedahay labada xafiisba labada institutionba ay leeyihiin.
Ha.
Waa mid waa intaynu Afrika dheernahay. Waa taa markaan ka hadlayo. Markaan u soo noqdo dhaxalka, waxaan u malaynaya Xasan Sheekh Khaliife iyo Wiilowse iyo raggii Cawil iyo way badnaayeen raggu. Maxamed baa jooga, Caaxaajigii baa jooga, geeridu way badan tahay sida, laakiin 70 iyo loogu sheegayo maaha, ilaa 40 iyo Waxaa jira inaa Nuur Jiciir oo kale dee markuu 90-kii gaadhay oo 100-kii gaadhay nin leeg buu keenay. Waad golahaad arki doonta. Maxamed Nuur Ibraahim Cigaal oo kale, oday aan ka yarayn 60-kii ayaa jooga oo mararka qaar aada odhanayso hirad baa ka mid a. Markay dee 100-kii dhaafaan ama gaadhaan, rag waaweyn way keenayaan, qaar yaryarina way jiraan. Kuwaa yaryar haddaba ma golaha u yeedha mise waxa u yeedha sharci?
Sharciga
Horta sharci ma jiro, sharci ma jira horta marka hore.
Haa.
Oo
Waan soo wada Xasan. Sharcigu wuxuu sheegayaa dadkani beelay ka yimaadaan. Iminka ragga ugu yaryar midaan afar suldaan ama shan suldaan, marka qofku meesha ka baxo, shuruudaha qofka lagu soo dooranayo distoorkay ku taala, waa in beeshii soo buuxsataabaa ku taala. Da-na wuu sheegaya, da-daa maxkamadda sare ayaa soo marta, caafimaad buu soo maraa, guurtidu uma yeedhato, food looma qaado, waa wada institutionna waxaasi. Marka reerkii afar suldaan ama shan suldaan ay wadaan iyo cuqaashii, institutionkiina uu soo maray, waad garan karaysaa dee inaan guurtidu intay yaryarka doonato inaanay u yeedhin. Midna waa muhiim oo waan caddaynaya. Horta House of Lords wuu kala dhaxlaa, annaguna Maraykanka iyo Ingiriiska bahalka iyagu u badan yahay qaabka shaqada iyadu. Taa horta Xasan waan u caddaynaya, waxaan leeyahay Ingiriiskiiba hadduu kala dhaxlayaanana waa kala dhexlayna. Inamadu inta badan aabbahood waxay la soo shaqeeyaan muddo meesha noogu yimaadeen, maaha inama iska soo gala, waa inama tababaran Oo weliba odayaashii wax may akhriyi jirin, kuwan wax akhriyaya.
Abuu soo tababaray.
Ixtiraamkana qofku markuu soo galaba dee waali lama soo gala ee muddu wax dhegeystaa. Anigu waa yaraa 97-kii markii la geeyey, 8 years meesha waa jaamacad. Xaaji Cabda maalinta markaad ama 5 sannadood ama 6 sannadood ku jirto, PhD ga ku siinaya, masteridkaa lagu siinayaa. Rag waaweyn oo maanta shaqadii qabtaa way ku jiraan. Waxa badan dharka dhowr qof dhowr goor kala dhintay, oo iminka Ducaalan golaha la galay, Allah yarxamu, wuu dhintay. Waxaa bedelay Maxamuud Cabdi Shide, Allah yarxamu, wuu dhintay. Faysal Cawar baa bedelay, wuu dhintay. Axmed Cabdi Maxamed Cabdi Shidaa fadhiya, Axmed Maxamed Cabdi Shide.
Imise goor baa abtaa?
Four generation wey. Afartaa goor, dadka laba goor iyo saddex goor dhintay ayaa badan, laakiin dadka intii 97-kii isu timi habaar waa dibad.
Waxay lahayd
Anigu intaas intay dhimanayeen meeshaan fadhiya. Dee qaariga waaweyn oo Xaaji Cabdi oo kale le.
Way fadhiyaan.
Ha, waa meesha generationku iska bedelaya. Inanka maanta soo gala aroortiiba dee dhallinyaronimadii la soo gelaya, isagoo waayeelo aabihii wax ka dhexlay buu imanayaa. Next timekana wuxuu imanayaa isagoo reerkoodii wado, isagoo hay-adihii sharciga soo maray oo shuruudihii lagu soo gelayay meesha soo maray. Dee cid odhan karta ka joog ma jirto. Marka la yimaadana muddaa wax la dhegeystaa. Waxa taa wehelisa, golahani muxuu qaban jiray? Golahani madaxweynuhu dooran jiray, ummaddu ku wareejiyo. Maanta 300 oo nin baa intay meel fadhiistaan madaxweynaha dooran jiray.
Ummadda.
Golaha wakiilada selectionkooda annagaa samayn jirnay. Maanta commission baa jiro oo shaqadaana waan wareejin. Dowladaha hoose annagaa wax nalaga weydiin jiray oo la odhan jiray ninka maayar laga dhigayo, iyadiina waan wareejinay. Annaga mid
Nabadgelyo.
Intaasoo xil.
Ixtiraamay intaa inaad
Intaasoo xil
Inaa ixtiraamtaan meel xaq
intii xil Awoodihii aanu hayno oo dhan haddaan ummaddiina soo dooratay ku celinay, dee waad garan karaysaa adduunka qof Afrikaan ahoo markaan kule SNM isku mid baanu nahay, dal dhan bay qabsadeenay dhiibeen.
Nabadgelyada wasiirada la wareegidi.
Annaguna haddaanu awooddii oo dhan dhiibnay, raggii halkaa nala fadhiyay, Xasanow, jabhaddii baa caruurteedii habeen iyo maalinaadiiyo nacnac aqal baa islaan loo dhisayaa leedii. Caruurtii uu 10-ka sannadood, 20-ka sannadood ninkii naag joogay uu ka tegey, agtayada ku dayacmi maayaan. Taas waay markaan ka bareero.
Mushaharkii helaa.
Reerkii waa inuu khasab mushaharkii galaa. Sharcina u eegi mayno. Ninkii 20-ka sannadood golaha nagula jiray, haddii reerkii inankii weynaa ka dhintay uu soo xulay, annagaa sharciyeynayna taa.
Waa in mushaharkii u qaadaa.
Mushaharkii agoontii nagu ag dayacmi mayso. Inama aqoontii le oo waayeela oo guurtinimada ku koray oo tababaran oo ka wanaagsan kuwa iyaga waaweyn qaarkood Baa noo yimaada.
Waynu soo noqon doonaa.
Waxaan aad ugu qoslaya, waxaan aad ugu qoslaya, waxaan aad ugu qoslaya, waxaan ahayn karaynin mid ninkaasi yidhi.
Haye.
Shalayto ayaa waxaan soo maray wadada, waxaan ka imid xagga xerada militariga dusheedaan soo maray.
Barsheex.
Barsheex. Nin baa markaan marayo warshad wasaaradda kalluumaysiga ii yeedhay. Wuxuu ahaa nin mujaahid oo Bila la yidhaahdo jabadaha. Markuu gaariga soo fulay wuu uray, nabar baa halkaa kaga yaal, maaragtay, madaxdaa ka dahaysay. Ninkii xilka kuu dhiibay indhow waa ninkaa madaxdu ka dahaysay.
Waa tahay Cabdirashiid.
Adaa dayacay. Kuwayga dayici maayo.
Cabdirashiid aan siiyo.
Horta marka hore waa salaamaya saaxiibada iyo shacabka reer Somalilandba. Waxaan leeyahay guurtidu waa odayaal runtii karaamo iyo sharaf ka mudan dalkan iyo dadkanba, muddo dheerna sidaa uu sheegay xildhibaanku howlo badan oo kala duwan soo qabtay. Laakiin isweydiintu maanta waxay tahay, horta mar waxaa ceeba oo guurtida ku ceeba inay intaasoo sannadood aanay samaynin ama isku dayin ama ishortaageen sharci iyaga
lagu doorto,
lagu doorto ama ay ku joogaan.
Sida xeerka qoraya.
Ooyaan la dooran xataa ay isku dhaxlaan. Sharciyad horta inay samaystaan way ka habsaameen. Waxaan u maleynayaa marka hadday sharciyadaaba samayn kari waayeen, wixii kalena iska qarqarsi bay ahayd, wax badan oo ay qabteen layidho bayskoodii bay bilaabi kari waayeen. Marka xildhibaanka waxaa kaloo ku khilaafsanahay, dee la jiifiyaana bannaan wey xaaladooda. Wuxuu inoo sheegay inuu nimada iyo odayaasha laisku bedelo in intaasu keento, laakiin waxaa xaqiiqaynu ogeyn rag guurtii oo dhintay oo inamadoodii la diiday oo sababo kale iyo ujeedooyin gaara.
Mada'da?
Maya, da'da ma ahayn, si kalea loo diiday oo iyaga udhaxaysa. Marka waxaan leeyahay qasab maaha, waa xaqiiq weeye.
Gudoomiyaha waxaa ka jawaabi doona gudoomiyaha arrimaha
Wasiiro iyo rag, wasiiro iyo rag baa lagu eryanayo. Waxaa la yidhi waa laguma, adiga laguma baahno, waa la yidhi reerkaa cid kale loo diray. Saxuna waxa weeye, waxa reer baa leh kursigan reer baa Odaygu ma laha, reeraynu meesha ku fadhinaa, reer baa leh.
Odaygu ma laha, laakiin odaygu ma laha.
Xildhibaanka reer baa soo doortuu matalaa golaa u fadhiya. Maadaama reer lahaa, haddii Ilaahay kii reerku keenay waktigiisii dhammaaday oo uu meesha ka tegey, sax waxay ahayd in la yidhaha reerkiiyow haddaan doorasho kale la geli karayn, war reerkiiyow idinku doorasho gala, labadii ardaa saddexdii ardaayow doorasho gala oo hebel laysku hallayn karo golaha keena. Laakiin waxaa qaldan inan yar oo dee la yidhaha odaygaa dhalay in la keeno. Sidan uu sheegayana xildhibaanku sax maaha oo dee dadku wada SNM maaha, kuwii laga wada dhintayna maaha oo guurtidu dee SNM maaha. Midda kale waxaan ognahay, haddii runta laga sheegayo, qaar maxkamaduhu guurtida ka mid ahoo maxkamaduhu kheyr almas-uul inaanu mushaharka qaadi karin ka qoran oo dumarku qaadaan, dee kheyr almas-uul in ummadda dhan u taliyaan waa mushkilad, waa mushkilad weyn. Marka runtii waxaan leeyahay ninkaan xildhibaan
Nimanka ay sheegayaan malaa laba war maya dowka laba guurtayn malaa kala sheegin.
Taas baynu wada sheegaynaa xildhibaan.
Taasaynu wada sheegaynaa.
Waayahay, ninkan aan leeyahay Maya, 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 horta de wixii dembiga inuu iska daynaa wanaagsan.
Qayleen waynu isla qirsanay.
Dembi maaha, waa jiraan.
Anigu waxaan ku yidhi institutionkan soo mara waa caafimaadka, dhakhtarka.
Maya.
Waxa labaadee soo kowga oo reerkii baa soo xulay, nin aan suldaan wadin aroortii baanu ka saaraynaa ka aan reerkiinin.
Kuwa suldaanku waday la diiday, maxaa lagu diiday?
Dee anigu Horta ma garanaya baanu ninkaan,
Waxaan ognahay qaar suldaan.
Okay.
laakiin saddexdaa shuruudood baa muhiim, saddexdii soo mara.
Ku soo noqonay, ha dhamaysto.
Inaan dhamaystay. Marka waxaan leenahay dee horta golahu golo buu ahaa dalkan badbaadiye inuu noqdo, golo dalkan wanaagga u haga inuu noqdo.
Xilligan maxaa buuqa keenay?
Golo mar walba maya iminka loo arko ama shacabku u arko ama ummadduba u aragto golo mahlako, dee waa mushkilad. Mahlakada waxaan uga jeedaa waddankeenu dimuqraati buu noqday, dimuqraadiyad baynu qaadanay, dimuqraadiyadda cirbaheeduna waa doorasho. Doorasho haddii aan la helina dimuqraadiyadi ma jirto, waxba dictatorshipka kama duwanin. Guurtiduna waxay hadda ku caddaatay inay mar kastoo doorasho timaado iyadu ka hor timaado oo iyadu qalin iskaga dugato, tiro maya doorasho lama geli kara, dub ha loo dhigo. Waxaan marka ummadda u muuqan ama guurtidu ay qaldaysaa waxa weeye inay wixii dalkanu qaatay baabiisay. Dee simbly inaynu dictatorship ku noqono, nin meesha u dhiibano, xoog la isxoogaamay inagu wadaa. Iyadana waxaa loo dirtay inay isxoogga inaga ilaaliso oo wixii wanaagsan inoo hogaamiso. Marka waxaan leenahay guurtidii waxa ugu horeeya looga fadhiya waxa weeye intaanay meel kale eegin, maroodigaa la yidhi takarta isaga saaran ma arkee, taa ka kale ku taagan buu arkaa, inay iyadu intay iska dhaafto wax kaloo dhan ay hindisto ama keento sharcigii iyada maamuli lahaa ee ay ku dhaxlan lahayd, ee ay ku dhaxlan lahayd, ee ku joogi lahayd.
Ma joogayso, xaqiiq weeye inaanay joogaynin, ama gurigaa loogu tegi ama si kalaa wax u dhici hadday sharciyad samaysan waayaan. Ma joogayaan.
Sidii Burkina Faso.
Ha, ma joogayaan.
Waa tahay, xildhibaankaan siinaya Axmed, waad dhegeysanaysa dooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Ugu horeyn xukuumaddu waxaan ku bogaadinayaa shalay tallaabadii qaaday.
Dee guurtaynu ka hadlaynay, guurtaynu ka hadlaynay.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Ninkii nin dila ha loo dilo, taas waa ti dowladnimada.
Baarlamaankana waxaan ku
Xilaa guda weydeen, xilaa hore u guda weydeen buu ahay, bogaadin malakaas.
Guurtii sida uu xildhibaanku yidhi,
Xil 5 sanood laga soo
Dejin baa wada tihiin.
Ha, qabyaal annaka waa lagu soo doortay, iyaga qabyaalad baa lagu reer baa lagu soo xulay. Reerkii marka lagu soo xulay in badan buu joogay. Dee odayaal badan oo maanta dee magac iyo muuqaal wadanka kule oo dibadda kule waa joogaan. Cabdiwaraabaa ka mid ah oo dee Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe oo kale, alla ha daayey cimrigiisa, alla ha daayey, dee adduun weynuhu dhan baa inooguma jeerta. Marka waxa weeyaan markuu ninka reerkii la soo xulo waxaa loo ogaa tacliintiisa, cimrigiisa, intaasaa loo eegaa. Suldaankiisaa soo kaxeeya ama laba suldaan baa soo kaxeeya, guddoomiyaha loo keenaa. Guddoomiyuhu ma diidi karo, guddoomiyuhu ma diidi karo. In sharcigii nalagu soo dooranayay ee sharci dejinta ahaana xagga iyo golaha iyagu ayuu ka wiiqmay, oo inta waxaan leenahay war wixii laynagu soo dooranayay ee guurta lagu soo dooranayay 10-kaas sannadoodba war aynu keenno. Waa berito, berito ma berito ma dhammaato. Marka waxaan leenahay marka anigu sharcigaa keenno, yaanu sharcigu iyagu ma keeni karaan, annakaa keenayno.
Dastuurka waa kan.
Dastuuriyan annakaa keenayna oo odhanayna.
Dastuurka waa kan.
Waa curin karaan, waa curin karaan, waa curin karaan.
Xildhibaan.
Iyana dastuurka been
Kuwa nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diintaanu curinaa.
Soco.
Qolada mucaaradka waxaan ku neceba dadku ma hor cararay.
Dhegeysan karaan xildhibaan. Wax jira markaad sheegto waa ku dhegeysan, laakiin waxaan jirin.
Sharciga imika soo socda ee waqtigii doorashada aan soo waxaynu lagu dooranay commissionkii soo socda ayaa iyakan la dooranaya, laakiin ragga qaar baa ah inaynu in oo dee magac leh si Xaaji Cabdiwaraabe, odayaal badan baa jooga, weli ragga may wada dhiman, way nool yihiin, alla hadaayo. Marka waxa weeyaan aynu dugsano mar walba kuwa ina kala saaraya. Berigii dhaweydaanu baarlamanka iyagu isku si wax naga noqdeen ee dee warqadii aad ogadeen halkii la mariyey waa kuwiina kala saaray. Marka waxaan leenahay
Tii baarlamankii hore berigii doorashadii u cediye Kulmiye iyo Udub oo kale.
Waa kuwiina kala saaray.
Riyaale xilligaa ku qanciyey badaayo.
Ku qanciyey. Iyagu waxay doonaan bay imika samayn karaan.
Waxay doonaan maaha, waxay doonaan xildhibaan, waxay doonaan maaha.
Waxay doonaan
2 sano ay ku dhufan karaan.
Wixii wadanka u dana, wixii wadanka u dana, dhegeyso Axmed, wixii wadanka u dana iyo kuwii
Kordhini waddanka danu maaha, maalin ha noqotee danu maaha.
Wixii wadanka u dana way ku dhawaaqi karaan, qofna ma jebin karo, kamana leexan karo, waa qaynuuniyan, waana ka baxa.
Waana kusoo noqon doonaa Shiine. Waa arrimihii bulshada. Bulshada maxaa iyadu golayaasha ka tegaysa?
Horta marka hore waxaan salaamayaa madaalaha Horn Cable, Axmed Cabdi Xirsi Heello, iyo Horn Cablena waan raacinaya. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta, guddoomiyaha madasha wadatashiga ama dee guddoomiyaha mucaaradkaaba iminka la idhaha Xasan Guure Jaamac. Waxaa kaloo aan salaamayaa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye oo lagu naanayso Libaaxa Kulmiye. Waxaan salaamayaa meesiga Wadani Cabdishaafi Yaraac iyo mudane Cabdiqaadir Indho Indho oo dee lafdhabarta guurtida ah. Si dood caafimaad qabta oo wanaagsan baa inoo socotaa. Waxa weeye golaheennan guurtidu dee sidii uu ku aasaasmay iyo marxaladihii uu soo maray dee Xasan Guuraa ka sheekeeyey, xildhibaankuna waa ka sheekeeyey. Aniguna dee intaa dalka weli kamaan bixin oo ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkaa maanta ah guurtida dee waan ku kala haado. Guurtida horta waxaa neceb ninka mucaaridka ah, ninka muxaafidkiina wuu jecel yahay.
Shalay waa
Taa lafteeda dembi.
Intaadiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo aan ixtiraam weyn u hayo iyo xisbiga Kulmiye intii ay guurtida aflagaadeeyeen, horta asxaabta mucaaridka weli in yar may dareen oo ay ka sheegeen.
Taa lafteeda dembi.
Maanta waxay ugu jecel yihiin waa guurtida. Waxaa markaa la isweydiin karaa maxaa shalayna jeclaysiiyey Ma maxaa shalay necbaysiiyey, maantana jeclaysiiyey?
U sheeg bulshada.
Waxaa bulshada aan u sheegayaa maanta horta anu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kama hayo afkiisa doorashadii xilligeedii baan anigu horta halkaasaan anigu madaxweynaha ku xidho, ballantii u malayn maayo inuu ka baxaye. Laakiin waxaad moodaa marka xagga muxaafid iyo mucaarad ba aragtida ka qabaan waan sheegaya. Axmed Yuusuf Yaasiin baa de mucaaradka ama waan kamid waan la kaftamayaa. Mucaaradadu horta waa shaydaadinimada ku badan. Rikoorkii mucaaradnimada iyo hadday ammaan ahayd iyo hadday cay ahayd labadaba dee Kulmiyaa qaatay. Marka waxa weye maanta qolada Kulmiye waxay jeceshay in la kordhiyo marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaa kugu yidhi?
Way u ololeynayaan, geed dheer iyo geed gaabanba way fuuleen.
Berrito haddii la qabto.
Waxay leeyihin dee ma xildhibaanka iyo mar haddaan madaxweynaha soo qaaday, dee xildhibaan Nacnac iyo madaxweyne waa isku mid.
Waa sax.
Markaa isagu Axmed ammaantaa waa leeyahay, dee waa libaaxa Kulmiye, waa keligii.
Waaye, sax.
Laakiin waxa weye mas-uuliyiinta Kulmiye ku jirta horta mushkilad aan Kulmiye ahayn waddanka kama taagna. Kulmiyaa sagaal fariiqa noqday.
Guurtida ku noqo, guurtida ku noqo.
Mar guurtidii buu wax ka sheegaya. Marka waxa weye golahan guurtida sidaa uu xildhibaanku sheegay, marka hadi goor innaga qof mas-uula lasoo xulo, maalin baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi nin baa tuug ahaayo lacag fara badan buu xaday, ummaddii uu dhaco iyadoo gaajoonayso intaasoo milyan qaata. Wax allaalo wixii sheekh iyo shariif aynu lahayd baa kuyimid Cigaal u galay. Wuxuu niyo waxa ku imanaya oo tuuggaa u doodaya kukulaa dhiiggiisa iishub haddaan u shubi lahayd ayaa u doodaya. Horta markaa waxa weye bulshadeennan ayaa marka horeba jecel waxa xun, dee iyaguna bulshadii bay ka mid yihiin. Waanu haynaa oo waxa weye guurtidii meesha joogtay la sheegaya ee dhaqanka garanaysa, ee sharciga garanaysa, ee waayo aragga ahayd, ee taariikhda dalka garanaysa, waxa loo soo maray garanayay, meeshii ma joogaan. Marka horta ilamada yaryar waxay ahayd marka hore in iskuulla loo diro oo jaamacada loo diro oo qof muddo kara.
Waa kan inoo sheegay yidhi jaamacadda Xaaji Cabdi bay ka soo bixin isaga digriga iyo master.
Marka waxa weye jaamacadda Jaamacadda Xaaji Cabdi ninka ka soo baxay.
Jaamacad ka weyni meesha ma jirto.
Xukuumad kama hor imaatee.
Jaamacadda Xaaji Cabdi ka soo baxay Waa nin dhaqankii garanaya.
Xukuumad kama hor imaatee intaas.
Maanta haddaad taalo oo dadka kala saaraya, marka waxa weye horta dee weli guurtada kuma eeg, xubno yaryar baa inoo haray. Aayad qur-aan maaha dee dadkani weligood taagnaan maayaan. Waana la soconaya nin halkan haraya.
Bulshadu maxay ka aaminsan tahay markaa golihii?
Bulshadu waxay ka aaminsan tahay in golihii iminka isku buuq weyn uu ka jiro oo aan masiirkii ummadda lagu aamini karin.
Waa tahay, Xasan, aan kusoo noqdo markaa.
Waxaa dhowr su-aalood baa meesha ku taal. Horta marka hore sharciyadaan ku ekaana.
Sharciyada.
Sharciyadaan ku ekaana. Waxna waa rabitaankayga, waxna waa sharciga sheegaya. Muddada guurta iyo habka loo doorto labada dastuurkaa sheegay. Qodobka 58aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa kan, waan ku akrinaya. Xubnaha golaha guurtida waxaa lagu soo dooranayaa doorasho, waxaa lagu soo dooranayaa doorasho, waxaa lagu keenayaa doorasho. Habka loo habka doorashadana
Xeer ba qeexay.
Waxaa nidaaminaya xeer. Xeerkaa kuwaa laga sugaya?
Waa kaan ku sheegay annagana laga sugay.
Kuwaa laga sugaya waxa weeyaan xeer dejinta oo ay kow ka yihiin. Xeerka ma aha lagama sugayo iyaga, waa in iyagu soo gudbiyaan marka ay doonayaan. Sidan guddoomiyuhu xildhibaanku uu sheegay, saaxiibkay siduu sheegay, haddii aynu kaba soo qaadano aan qaataba inay sidaa tahay oo rag wanaagsan yimaadaan oo Oo xalka kusoo gudbiya, inaynu xeer yeelanaabaa muhiim ah.
Xalka kusoo gudbiya, ha.
Taa qudheeda waa la xalaalaystaa. Maahmaaha Soomaalidu markay ugu adagtay waxay tidhahdaa, waxyaaba aan badanaa af Soomaaliga ku wanaagsan baa jira, laakiin marka qaarkood duruufta ay keento. Waxay xaar haddaad cunayso weelkiisa la fadhaalkiisa la samaystaa. Yani wax la cuno maaha, baniaadamku wax cuno maaha, laakiin waxa weeye xataa hadday kugu khasabto inaad cunto oo dee wax la cuno maahayn, dee fadhaalkiisa samayso.
Inaad fadhaalkiisa
War haddaa sharci darraa xataa doonaysaan oo dhaxal doonaysaan oo ubadka ubadkiisa usii doonaysaan, dee xeer sameeya, gacantaadu ku jiraa, gacantiinu ku jiraa.
Waa tahay.
Taasi waa taa ii kaadi. Waxaa soo hadhaa muddada xilkuna halkay ku qeexantay waa 6 sannadood. Maalin ma dheeraad ma hadda dastuurku wuxuu leeyahay xilka golaha guurtidu waa 6 sannadood.
Oo ka bilaabaya maalinta fadhiga.
Iyaga duruufi miyayna ugu jirta?
Haddaanay
Duruufo kuma sug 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 sug, waayo duruuf baynu taqaanaa, iguma jirta iyaga duruuf dee, waayo iyaga cid u jidinaysaa ma jirto, ma garatay? Waxaynu saaray awooddii u weynado, waxaynu saaray xil aanay qaadiba karin. Madaxweynaha iyaga qabta, waa siduu sheegay, madaxweynaha iyaga doorta oo in doora baarlamaanka iyaga. Waayo haddaba xilka intaa leege ee aynu u dhibnay waxay ahayd iyagu inay sameeyaan xeerkii ay kusoo direen duruuftaasi.
Iyaga madaxweynaha u kordhiya.
Meel looma taalo.
2 sana markay kordhiyeen.
Duruuftaasi hadday taallo way
Iyagu baarlamaanka u kordhiyaan bay ku helaan.
Taallaa.
Baarlamanku bay u kordhiyaan, waa helaan.
Xildhibaanku hadduu mid kale og yahay garan maayaan.
Waan kuu sheegay, Xasan oo
Waata xildhibaanka siin xildhibaanka.
Waxa weeye guurtidu laba goor buu ku yaallaa dastuurka. Anugu intaan ka arkay kordhintu laba goor: golaha wakiilada haddii xilkooda la dooran kari waayo iyo haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran kari waayo. Maxaa lagu dooran kari waayo? Duruuf
Abaaro.
Mucayana dee. Wax la yaqaano dee.
Ilaahay ha inaga haye.
Ilaahay ha inaga haye.
Ilaahay ha inaga haye.
La yaqaano.
Ilaa imika maynaa arag almaryaal ha inoo saxaadinin ee Ilaahay bilaayo inaguma keenine.
Baasha qabta.
Kusi qabta lase yaabi maayo nin la yidhi waxaad kala doorataa shaqa la'aan iyo shaqo, doo nin la yidhi cadaabay jina kala doorata.
Cabdiqaadir baan siinaya.
Waayo horta Xasanow, qodobka distoorka, qodobka kale ee selectionkana inaad la akhridaaba ahayd.
Oo ahaa.
Kan waa doorasho, xeer baa nidaamanaya, xulashaa jirta.
Ah, waa runtaa.
May fahantay? Halkaa xulashada selection iyo election labadaba wuu qoraya.
Laakiin xeerkiiba maad socon.
Ha, xeerka gabadh arooskeeda ka ciyaarta maynaan arag. Annagu sharci dejinaan ahaano, shaqo u taalla qaranka, xeerkii golahaasi kusoo noqnoqonayay.
Saddex qolaa soo jeedinaya, saddex qolo.
Sug, waa ku Dhegeysanaya, dhegeyso.
Baarlamaanka.
Saddex qolo ama ha soo jeediyeen dhaqanka Soomaalida iyo ka xeerkaygi waa kan hooya meella kuma fiican.
Soodiga kordhisanaya, maxaad u leedahay aniga kordhistay meel?
Distoorka ay kordhiyaan uma kororsadeen.
Uma kordhin.
Adaa wadani waa kordhinta rabee, kordhinta wuxuu leeyahay adigu.
Meel walba Meel walba anaa kordhisay, raba inaad sii fadhido, waxaad ku fadhido soo samayso.
Haye, dhegeyso, waan ku dhegeysanaya. Muhiimaddu waxa weeye horta de Xasan wuxuu yidhi isagaa odaynoo aho, bahalkan ha lagu ekaado.
Dastuurka.
Madashii Xasano halkaa distoorka ma ugu haysaa?
Madasha.
Isbahaysi mucaaridka ay la yeelato.
Maya,
Sharciyan halkaa may ku qorantay?
Maya, waxaan ku qorayn oo kale waxaa sharci waxaa la dhahdaa wixii uu xeerku kaa reebo ku dhahdo waxaa ma samayn kartid.
Waayo haddaba madashiina waa registration, waanay hadlaysaa, waana xisbi mucaarid oo ka xoog weynba kuwii kale.
Hadday ku qoran tahay-
Xusbi maaha.
Anna kordhin baad iga haysataa iyo dhalinyare keebaad gardaran.
Dastuurka ma ku qoran tahay meel la yidhaahdo laba qof isuma tegi karaan oo sidii Maxamed Afarta isu tagto waa xaaraan?
Maya. Maya, way isu tegi
Ma ku qoran tahay meel la yidhaahdo hadday laba qof isu tagto ma hadli karaan?
Maya, magac oo dhan.
Ma taallaa meel ay ku qoran tahay magac lagu samaysan karo?
Kaniba waa bulsho horta kaniba waa bulsho rayida, laakiin meel xisaab qaran oo soo baxday.
Taa madashay kusoo noqon doonaa.
Haddaba sharcigan kusoo noqonaya. Nimayow, halkan laba qodob uu Xasan ka hadlay, inaynu de wax kala faa'iidaysanoo isdhegeysanan way habboontahay. Guurtida 6 sanaa lasoo doortay, waxaa noqnoqodkeeda keenayaana ama horta korarka wakiilada marka la mar kastoo wakiilada loo kordhiyaba sanad bay ka dambeynayaan. Waa kororhsiimada ugu badan ee guurtidu ku korodho. Guurtidu haddaba iyada doorasho ma qabato. Annagu markaanu nimankan dooran jirnay, madaxweynaha dooran jirnay, maalin may dhaafi jirin xilligeeda. Shaqadan cid baynu u igmanay, National Commission baynu u dhiiban.
Guddiga.
Markii reeraha la xulayeen, inkastoo dee qabyaaladii axsaabtii naguba soo doonteen oo imika xisbigii aanu eegaynay inuu qabyaaladda baabi'iyo uu qabyaaladii xabaalaha kala soo baxayo Oo uu noqotay majarafadii lagu soo saarayay, in haddana qabyaaladii annagu nagu caayaan aanu islahayn haydinka koriyeen ma habboona.
Dhammaantood.
Waxaa keenaya baahidaa keenaysa mar walba in ay nimankii commissionka ahaa iyo doorashooyinkii dib u dhacu yimaado. Waxaa keenaysa dimuqraadiyaddii aynu lahayn qabiilka ha baabiiso oo hoygii qabiilka noqotay. Nacnac iminka maalintii la dooranayey Arab baa dooranayay, Haashim baa dooranayay. Dee waxay ahayd inaynu baabiino oo xisbiku uu ahaado oo reer Hargeysa doortaan. Waxay ahayd in Xaaji Maxamuud inay doortaan reer Hargeysa. Qabyaaladii aanu lahayn ha korto, xabaalihii bay ugu soo dhaceenba nimankii xisbiyada ah. Haddii wuxuu dhaqanku dimuqraadiyaddu la kor weydo qabyaaladana, qabyaaladii ay baabiin weydo baashiina oo iyadii soo doontana waa dhib.
Ku darso korsiimada maxaa inoo kala
Kordhintan waxaa keenaya baahida, taasi waa kow. Xeer uu golahan kusoo noqnoqdo waa loo baahanyay, laakiin yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu state presidentku iclaamiyo. Khudbadiisii ugu dambeysay way ku jirtay In la sameeyo forum golahan cid walba loo yeedho, adduunka cid uga yeedhano, Afrikaanka cid uga yeedhano, waayeelkeenna iyo aqoon-yahankeenna cid uga yeedhano, jaamacadaheenna uga yeedhano, dabadeedna aanu ka wada qayb qaadano sidii xeer golahan kusoo noqnoqon lahaa. Annagii oo nala dhaliilayo iyo golihii wakiiladoo la dhaliilayo xeer ma samayn karno. Xeerku wuxuu u baahan yahay in dadka xeerka loo samaynaya madax dhaqameedyadu ka qayb qaataan, intellectual, dabadeedna uu noqdo xeer macno leh. Maanta Xasan Ciise nagu jira, nina kama aqoon badno. Cabdiraxmaan Awcalaa nagu jira, nina kama aqoon badno. Gacantaa aan taagan mooyaane guddiyaday nagula jiraan, awoodday nala leeyihiin. Waxaa nagula jira Axmed Yuusuf Yaasiin, Daahir Riyaalaa nagula jira. Haddii berri Siilaanyo laga helo ama Ciro laga helo golaha wakiilada, labaduba meesha imanayaan weeye.
Xubin sharafeed.
Waxaa dadkaa waayeelkaa loo keenaya in aqoontooda laga faa'iidaysto. Halkaa waan dhaliilaynaa, roolkaasi waa naga maqan yahay. Afartaasi meeshay joogaan iyo Saleebaan Gaal iyo Cabdiwaraabe iyo Sheekh Khaliife iyo Inaw Axmed iyo Cawil iyo Cabdilqaadir. De haddaan waa imika Cawil ninkii reer Daahir ee jabhadda idinla ahaa.
Cawil Xuseen.
Cawil Xuseen. Oo raggaad habaaraysaa leedahay raggii
Ka soco. La soo gabagabay.
Waxaan ku soo dhaafaya distoorkaa u kordhiyaa. Halkan kuma taalla cidda guurtida u kordhinaysa, laakiin waxaa ku taalla waxa baarlaman la yidhaha waa labada aqal chamberka. Marka la leeyahay guurtidu way isu kordhisaa, haddaan kan u kordhiyo waxaa aniga ii diidaya inaan isu kordhiya waa maxay? Waxaa la odhanayaa labada oday isag fadhiya, kana 50 iyo magtiisu, kana 100 iyo waxa kan qabtuunbaa kana qabanaya. Horta sida mararka qaar dee ay timaado oo sharci la-aantu noogu timaado iyadoon xeer jirin kala dareeriya odhan mayne, dee siaanu ragga kaleba leenahay meesha ha lagu soo gaadho, baana lagu soo gaadho. Waxaa taa wehelisaa aniga imika soo qof miyi maanta reerkaygu iga saari karaa, distoorkay ku qorantay shuruudaha lagu waayi karo xubinta kuwa lagu soo xulaya. Xasan wuu sheegay nin kasta oo guurtiya berri maaha saa dambaa laga saaraya haddii reerkii intuu yimaado idhaa noo soo saara.
Nima matelin.
Halkanay ku qorantahay distoorka oo shuruudihii lagu soo doortay mid keliya uu buriyo, dee waxa kan loogu shaqayn laayay ee reerkii kiisa diidana. Xasan hadduu Cabdiwaraabe dhaliilaya aroortii ciidagalaha u tago hala baxeen, halkaasay ku qorantay.
Xaasha.
Nin walba reerkiisibaa intuu u tago la baxaya kii xun. Haddaan reerkiisoo inuu soo doorto mooye nin lala baxayaaba jirin, dee meel si kaloo lagu saari karaa ma jiro inuu xeer sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan dee xildhibaanku waa mahadsan yahay, laakiin mushkiladdu waxa weeye marka labada gole loo sameeyey inay ummaddan ilaaliyaan iyo shacabkan ay ujeedadooduba tahay ama nabadgelyo ha u ilaaliyaan ama lasoo doorto shacabka ha ilaaliyaan ama xukuumaddan ha daba galaan, asay u arkaan in masiirkoodii ku xidhan yahay ninkii ay ilaalin lahaayeen ee ahaa madaxweynaha. Waxa weeyaan iminka qodobka 42aad ee dastuurkeenu wuxuu dhigayaa in madaxweynuhu mas-uul ka yahay inuu iclaamiyo, isagu ku dhawaaqo maalinta doorashada baarlamanka. Isaga ay tahay mas-uuliyaddii loo dhaariyey in ay qabsoonto doorashadii golaha wakiiladu. Haddii doorashada golaha wakiiladu qabsoonto, ma jiro kordhis guurtida meel soo maraya.
Inoo la dooranaya.
Iyagana si un baa la odhanaya mar haddii meeshii xisaabtii way isbedeshay dee. Laakiin meeshii waxaa jirta dhuumasho dhabarku muuqdo oo ah golaha baarlamanka yaan madaxweynuhu yuu soo gudbinin, because isna rajuu ka qabaa in loogu duugo, guurtiduna rajay ka qabtaa in baarlamanka loo kordhiyo loogu duugo. Marka tiim shuraako ku noqday ummaddan hawsheedi oo isu kordhinaya wey.
Wadanina nagu dar.
Ta wadani baan ka hadlaya, wadani lagu dari maayo, waxaan loogu daraynin.
Waayo miyadaan guddoomiyihii golaha wakiilada lahayn?
Iida Waxaan loogu daraynin, golaha baarlamanku doorasho ma soo jeediyo, golaha baarlamanku doorasho ma qaban karo. Qodobka 42aad baa sheegaya in madaxweynuhu cayimo maalinta doorashada. Isla qodobkaas wuxuu cayimayaa golaha baarlamanku inuu fadhiyayo ilaa golo la doorta yimaado. Haddii maanta Siilaanyo 50 sannadood doorasho qaban waayo baarlaman, Cira waa fadhiyaya. Waxba yaan ku warwareegin oran Cira iska fadhiya. Cira qodob sharcigu ku fadhiyaa, qodobka sharcigaana Siilaayuu ku xidhan yahay, guurtidaana kordhinaysa, iyadana madaxweynuhu ku xidhan yahay, iyadana guurtidana danba ugu jirto baarlamanka markay kordhisaa sanadu kordhayaa. Marka labadan golaha guurtida iyo madaxtooyadu waxay shuraako ku yihiin in labaduba kororsiimo helaan. Baarlamanka halka iska dhig.
Baarlamanku isagu waa la jiheeyey.
Dee baarlamanka Chamber baa la yidhaahdaa, kala saar, wakiilada dhe.
Maya, Xildhibaan, wakiiladu Wakiiladu haa,
Wakiilada.
Meel biskiin.
Waad saxan tahay, waad ii saxday. Wakiiladu waa la jiheeyaal, iyagu doorashadoodana waa la qaban karaa, waana loo diri karaa in doorasho galaan.
Laakiin nimankan lama qaban.
Labada mushkiladee isku shaqaysanaya waxa weeye guurtida oo wakiilada ku xidhan inay ku kororsadaan iyo madaxweynaha oo guurtida ku xidhan. Markaa dhuumasho dhabarku muuqdo, xildhibaan, waxba inoogu socon maayaane. Waxay u baahannahay waddankan iyo ummaddan in loo turo in wixii aynu qaadanay taladu.
Tala keenay.
Way ku dambeynaa talada waa halka.
Talada waa ku dambaynaynaa baa la yidhi.
Xildhibaankan sine, xildhibaan Cabdirashiid, waad maqlaysaa.
Eeg guurtida yaraa dhaafay guurtida. Guurtida haddaad u fiirsato shuruucaha waddanka u dan oo dhan iyaga ka soo noqdaan. Iminka haddaad ka soo qaado xeerkii doorashooyinka maalinta dhowdooda, iyagaa soo celiyo, bur la soo dhacay. Kootadii dumarka iyagaa bur la soo dhacay. Tii iyaga loo wadayey iyagaa bur la soo dhacay. Ta baarlamanka iyagaa kordhinaya, tii madaxweynaha iyagaa kordhinaya. Markaa niman budh meel la fadhiya oo gawdaa ku haya dadka, xageenu keenaynaa?
Waa tahay, waxay leeyihiin xildhibaanadii wakiiladii waa iska ooreer bay leeyihiin.
Maya.
Laakiin nimanka guurtida.
Nimanka guurtida waxaan u naqaanay niman jury ah oo judges ah oo dalka kala saara. Maalintii uu leeyahay waxba la soo celiyey, xeer baanu soo baas karay, dowladdu waxay ku dhawaaqday oo ay tiri doorashooyinka hala qabto. Xeerkii baanu soo samaynay, kharashkii baanu soo samaynay, timelinekii baanu la soo daayay. Xeerkii aanu soo samaynay baa dhexda lagu faygalay, waa ti waxna kala gaadheen.
Taasu golaha ay ceeb ku tahay.
Golaha ceeb ku tahay.
Golihiina ha ceebaynina, golihiina ha ceebaynina, golaatiin golaad Haddaa suuqa ka heli karo wixiina ku faygari karo, idinkaa ceebaysa.
Guurta waxay ku faygalaan.
Waa qaladkaad lahayd oo laidin sheegaya mar kasta.
Soo celiyey marka waa
Adaan soo doontay.
Sheege Axmed, dhegeyso. Markaa taasu guurtu iyadoo xaq may lahayn iyo ee may ee qolan taataabatay ayaa qaladka lahaa. Waxaan leenahay hadal iyo murti, waxaan leenahay anaku doorasho diyaar baanu nahay. Ninka doorasho doonayana waa nin wax qabtay oo ku faanaya. Nin taadhaa hayaa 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 hadal qayla ma doonayno. Annagu waxbaanu qabanay, waxbaan Kulmiya baanu hayn, buug baanu lahaan jirnay, buug baanu samaynay. Bil walba waa bil, waa monthly kan, monthly waa kaa, monthly waa kaa sana soo saaraa.
Dahriya Shams.
Dahriya Shams. Waar waxaan leenahay qoladiinan, qoladiina, qolada wadatashiga, waxaan leenahay magaciina ka xumaayi dee malaakuu Muqdisho la shuraakoodeene, qaar baa iyakuna Muqdisho wadatashiga la baxay, kuwaas ay magacii bayna ka xumaaye. Wata magaca iska bedela oo dadka la mid noqda oo wadan iyo xisaabtaa ku kala bayda.
Iminka kuwa Muqdisho yihiin.
Wadatashi soo kuwa qaar sheegtay maaha, qaar leeriye kii leeriyaa wadatashi buu sheegtaa. Marka waxa weye
Axmed,
kowdhi waxaan leeyahay, waxaan leenahay annaku doorasho waanu ogolahay, guurtiguna wixii alaale wixii wadanka u dana ayaa u danaba ayay samayn karaan maan leenahay.
Tahay, waxaynu geli doonaa arrinta guurtida marka maalmahan dambe laga hadlayo doorashadu waa tan qabsoomila. Shiinaan siin doonaa halkaa, waxay kasoo su-aashaas waan dhex dhigi doonaa. Maxaa inta badan kordhinta keena waqtigan? Se kordhin ma loo baahan yahay? Waana iman doonaa. Horta Shiinaan siinaya taa hore. Xasan baanu iman doonaa.
Waan soo yaro ururinayaa. Dee distoorka waxa Xasan Guure soo qaaday, dadkuna dee ama xoog buu ku kala baqaa ama distoor, laba waa biniaadamku, waa labada qodob. Ama xoog baa la isku haystaa.
Inagu distoor Distoor baan leenahay.
Distoor baynu leenahay. Marka horta dhibaatada waddanka haysataa waa distoorkan oo aan laguma dhaqmin. Iminka bulshaweynta reer Somaliland haddaad tidhaahdo distoorka xorriyatul qowlka ka waran, kan ka ganacsiga ka waran, horta ma yaqaanaan. Maadaama distoorkii waddanka dadkii aanay garanayn. Iminka waxa weeye de Xasan Guure madasha waa tashigu, anigu waxaan u aqaanaa dad xisbiyadan iyo waxaanba ka istaandar sarreeyo oo dalkan tacab baa ka galay. Waa niman waaweyn oo odayaala, qiimo leh, sharaf leh. Ma eegayo madasha marka saa laakiin distoor ahaan marka la yaado dee meel sharciga ay ku jirtaa ma jirto. Waxa weeye markaa distoorkan horta aynu qiimayno. Markaynu distoorka qiimayno ee aynu qiimihiisa iyo karaamadiisa u yeelno ayuu dee dalkuna dal noqonaya. Anigoo soo ururinaya, marka waxa weeye horta waxa weeye dawadeenu waa distoorka. Qabyaalada maaha, nin la caayana maaha, nin la ammaanana maaha. Distoorkan ma ku dhaqmaynaa mise kuma dhaqmayno?
Ku dhaqmayno.
Waxa weeye iminka haddaynaan distoorkan ku dhaqmin, inta badan kuma dhaqano, xeersasha baa lagu dhaqmaa. Waa runtii Cabdiqaadir, haddii inan guurtidaa la keeno uu Saleebaan diido, qabiilka inankaa qabiilkiisoo dhan baa la coloobaya.
Waa marmarka
Waa in xalkii la helaa, waa inaan xalkii helnaa. Waxa weeye Mushkiladuna waxa weeye ninkii kolba siyaasadda midida daabkeeda haya. Nin baa wuxuu yidhi daacad darro ka timid door siyaasi ah ayaa qaba beelaa la huwinaya. Marka ninka siyaasiga sheeganaya midida daabkeeda haya ayaa looga baahan yahay inuu dawadii dalka keeno.
Waa tahay, waan iman doonaa.
Hal qodoban ko yaraa guulaanada taabaan lahaa. Mid iyadu anigu saddexda gole kala saari maayo. Mas-uuliyaddeena saddexda gole si toos u saarnayd. Mid aan lahayn xaq u lahayn oona dastuurku siinaynin awoodda uu xeer ku soo jeediya ma jiro. Guurtaa curan karta soo jeedin karta, wakiiladaa soo jeedin kara, dowladdaaba soo jeedin karto, inta badan soo jeediso u naqaanaa inay soo jeediso.
Iyaga xeerarka
Xaqiiqada halkaa taaleen muranka ku jirin waxa weeye wixii sharci darrada dalkan ka dhacay ee keenay guurtidaasi inay dhaxalkaa noqotay, caynkaa noqotay, caynkaa noqoto, oo ay keento sharaftii ay lahayd guurtida waynu ogin. Intaa waxay ku joogeen ma ahayn xeer uu dadku ictiraafsanaaye, waxay odanimada ayaa lagu ogaayay.
Marka ma dowladdan baa mise macal kuwii ka horreeyay way leeyihiin?
Kuwii ka horreeyay way leeyihiin. Waxa weeye waa jidaynu tusaysanayo ninka kursiga ku fadhi, ninka dibadda ka jooga had iyo goor sidii hore oo sheegay guurti waa la
Way kordhinayaan un baa la odhanaya.
Markuu kursiga soo fuulan aaminay macaana soo aragti ma taasi iyadu waa wax jira, laakiin taasi waxay keentaa barnamijka Burkina Faso 23 sano markay fadhiyeen dadkii baa jiray ay kici waayeen. Ilaa ninkii aniga haddii xeerka lagama sugayn, dadka shacbigaa laga sugi waayo xeerka inay keenaan. Saddexdaa laga sugayaa waa saddexdan gole ee ummaddu u samaysantay, waxaan kala sooc lahayn ha kala sheegaan iyagu. Saddexda qole ee leh awoodda wada leh, wakiilada, guurtida iyo xukuumaddu, saddexdaas way u siman yihiin sharci darrada inay isu ramaan. Waxa weeye iyo xoqdhaba kaan ku xoqee tan baa ka dhaxaysa. Waxaanu isgeli doonaa imika xeerka maamuuska maaragtay ya kordhintu iminka waa ii kordhi aan ku kordhiyey. Iminka wakiiladu intay qoladina joogtay waa la kordhistay buu aad guddoomiye madaxweynuhu aad u odhan jiray, uu aad uga dagaalami jiray, oo iminka ku haysaan tiifiyadii iyada ku haysaan isagoo mudaaharaadaya oo shaarka soo jeexaya maalmihii.
Imise goor baa la kordhiyey marka?
Way badnayd.
Bes.
Kororsiimo iska dhaafo. Xaaraan waa xaaraan, ma kala yaabay.
Ikaad waxaad riyaalo ku eedeynaysay eenu ku cambaaraynaynay adiga sharaf ku noqon maysa, ha ku doodin.
Waa tahay, xildhibaankan u iman.
Sheen su-aal inaan doono weydiiyo. Shiino, adigu bulshadii baa tahay, inaad noo dhex noqotid weeyaan, inaad dhex ahaatid oo wixii xaqaad sheegtid.
Saxiya baadil, saxiya khalad.
Khadka ka qaadaysa.
Xildhibaan, horta adigu qof dhexdhexaad ah.
Hadda halkaa ku
Kaad raacsantahay.
Waxaan u baahanay, waxaynu u baahannahay horta inaynu fahanno madaxweynaha. Markaynu waxaan urinay buuggan ninkan tusayay buugga waxaa ka roon karaamada dalka.
Wax badan bay qabteen.
Madaxweynaha waxaa loo doortay buuggu, qofka haddii hawl loo dirto inuu wax qabtaa dee waa qasab, waa laga sugayay ila waa loo dirtay. Laakiin waxaa loo doortay waxa weeyaan inuu ilaaliyo dastuurka dalka. Kow, qodobkiisa u horeeya waa ka loo dhaariyay, waa ka. Qodobkaas waa inuu dastuurka dalka qodob qodob u ilaaliyo. Hal qodob oo dalkeena dastuur oo ilaashanina ma jiro.
Magacow.
Taa waxaa dheer, taa waxaa dheer, i dhegeyso.
May magacow.
Kanaad ku fadhido.
Taa waxaa dheer kaad ku fadhiday ayaa dheere.
Masaga sameeyey?
Isaga ha, isaga soo qoray, soo qoray, dhegeyso. Isaga waraaq loo qoray, isaga waraaq loo qoray, dhegeyso. Waxaa raacda, waxaan leeyahay caqliga dadka markaynu fadhino halkan oo kale, dad waaweyn, mas-uuliyiin, caqliga dadka yaa lagu cayaar. Hees baa waxay tiraa dood cadaaladda dadka maqashay sharcigana dumi. Waar inaynu dadka maalin walba inaa doorashaa la qabanaya waddadaanu marinayna aan waxna ka jirin, horta dee waa arrin khatara caqliga bini aadamka.
Marka su-aasha weydiiyey baan marba doonaya qof inuu 2 daqiiqo siiyo.
Ay, ay.
Waqtigan waxay ognahay inaan doorasho dhacayn oo 26-kii Juun doorasho dhacayn. Waa kii madaxweynuhu habeen hore saxeexay in diiwaangelinta la bilaabo codbixiyaha oo la doonaya July in 21-keeda la bilaabo, ilaa November bay soconaysaa. Dhinaca kale, qodobkii xeerka doorashooyinka number 14, number 20 ayaa isna sheegay 6 bilood kabacdi in doorashadii la galo. Kordhini waa ina daaweyne. Haddii kordhini timaado, maxaa, Xasanow?
Yaa samayn karaa?
Yaa samayn karaya? Xaggayse kordhintu halkayse ka imanaysa marka horeysa? Cideeba xaq u leh? Horeba waa loo samayn jiray.
Anigu la sameeyo ma qabo.
Ya.
Anigu qof ahaan la sameeyo ma qabo. Waxaan u qabin.
Marka ma dowladda vacuum baa soo banaanaan?
Ma vacuum ma jiro. Horaan u sheegay. Waxa weeye vacuumku marka dadka intaad soo kaxaysa dil Haadaanta dul keento haddaad tirahdo vacuum baa dhacaya, ninka 10 sannadood fadhiyey waa kane 10 sannadood fadhiyey ee xeerkii samayn waayey, markuu yidhahdo maanta haddii la rido cindi bidashaha timaado, yani tuu sheegayey Cabdirashiid sheegayey, caqliga baniadamka lagu ciyaaray. Adaan kuu dhiibay xilka oy ahayd inaad niyo madaxweyne kala furato, waad furan weyday, markaa ma kordhin kartid. Ma kordhin kartid.
Waa tahay.
Waxa weeye kordhintu, eeg, haddaynu mar ku nabad galno, laba ku nabad galno, saddex ku nabad galno, afar ku nabad galno, shan ku nabad galno.
Sharci baynu leenahay, xeer baynu leenahay. Xeerku dad buu siinaya. Madaxweynaha warqad, commissionka warqad madaxweynuhu soo qoraya, guurtida loo gudbinaya, guurtidaa markaa kordhin karta ama waktiga timelineka oran karta waa waktiga. Qoladana sharciga in uu Xasan hadii goor uu ku dhadhamayo, waxaan leeyahay Xasanoo sharci darra ayaa iminka nagula fadhida.
Waa inaan hadlo.
Maya, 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 afar xisbi, afar xisbi, afar xisbi, afar xisbi. Anigu hadhow afar xisbi, afar xisbi ayaan dee ku wada fadhi ku doodayna. Waxa wanaagsan dee urur xisbigaad nagula doodaysa inaad soo raacdid.
Muxuu ku fadhiya?
Shiina waa bulsho, waa bulsho, waa wadani ama wixii ku duuro xaggaa nagala soo biiro ayaa ahayd, laakiin iminka Kordhinta waxaa leh guurtidaa leh.
Kordhinta. Waan kartay. Cabdirashiid.
Waxaa weeye horta marka hore horta diiwaangelinta doorashada ama diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashadu waa laba waxoo kala jaad. Diiwaangelintu waa la habsaamiyey. Horta marka u horeysa maalintii madaxweynaha la dhaariyey bay ahayd inuu diiwaangelinta iyo doorashada bilaabo, maalintaas u bilaabanta hawsha. Laakiin iska fadhiyo, waan iska fadhiya, waan iska sugaya, waan iska fadhinaya maalinta dambe. Anyway, diiwaangelintu waa hanti qaran, hanti qaran weeye. Haddii la qabto si wanaagsan loo qabto, waa hanti qaran oo la haysanayo. Waxa ka duwani waa doorashada. Doorashada yaa leh? Doorashada cid ba iska leh. Siilaanyo ma laha, baarlamanka ma laha, guurtidu ma laha. Doorashadu waxay leedahay stakeholders. Stakeholders waa saddexda xusbi qaran iyo commissionka. Afartaasu inay doorashada waktigeeda iyagu muddaystaan oo meel dhigaan. Commissionku sida uu xildhibaanku sheegaya, intuu waraaq iska soo qoro madaxweynaha ma kordhin karo. Commissionku waa judge, waa dhexdhexaadiye, waa siidhiwale. Saddexda cusub markuu isugu yeedha wax la isla qaato ayuu gudbin karaa. Madaxweynuhuna waxa commissionku gudbiyu ku dhaqmaya. Laakiin commissionkuna ma soo gudbin karo in loo gudbiyo golaha guurtoo la yidhaha kordhiya, madaxweynena ma kordhin karo. Doorashada cid gaara iska leh. Annagu waxaanu leenahay diiwaangelinta waanu saxeexno, waa ogolahay, laakiin doorasho waxaanu ka taagannahay talo qaran. Inta aan waktigu ka dhicin xukuumaddan horaan u sheegnay ma aqoonsanaan doono maalintii la dhaariyey maalinteeda.
Waxaa 26-ka Juun hadday gaadho anigu ma aqoonsanay. Cabdiqaadir baan siinayaa.
Horta 26-ka Juun hadday gaadho, wixii la yeelayay istoorku ku qoray.
Halkuu ku yaal? Waa qodob, waa qodobkii.
Wadani la yidhahda.
Waa qodobkii, xildhibaan, waa qodobkii.
Xildhibaan, aafa.
Hadalkaada waa qodobkii.
Horta waa editriya, waan ku dhegaysanaya, dhegeyso.
Editor aafu dhigaya, aafa ma hayno.
Aafada adaa kow ka hadda adada aafadiisa waad leedahay 26-ka haddii la gaadho waa la kala dareeraya. Aafada kaa weyn ee wadani ka weyn.
Halkaad ugu haysaa in la fadhiyo? Halkaad ugu haysaa?
Waa teeta kaa weyn.
Halkee baad ugu haysaa in la fadhiyo?
Ikaad xeer waxaan
Waxaan u baahannahay inuu
Halkee loo fadhiyo?
Cilmiga. Anigu intiinaa marka hadlayo midnama dhex gelin.
Saas wey.
Waad wanaagsantahay, waa fiicanta.
Guurtinimada.
Idinna inaa ixtiraamtaan baan eegaya. Dee waxaa laga hadlayaana waa xafiiskii aan anigu matelay. Waxay ahayd inaan dhowr goor marka mid hadlaba ku noqdo.
Miyaad kaga noqotaan?
Laakiin maya, inaydaan dee maaragtay waxunba lahayn, waayo mawduucan aynu ka hadlayno nin waloo caqli liiba waa guurti. Xasan ba guurtidu noola mid yihi, Xarshin buu noo raacay, nabaddaa iyo wanaaggaa dalka kasoo dadka ka soo shaqeeyey. Nin wal oo xaaje qaadiba waa guurti, nin uu yahayba. 82-kan qof meeshun bay fadhiistaan, warna way gudbiyaan, warna way keenaan oo reeray saddexdii biloodba mar war u geeyo. Taa iyo waxba ka oran maayo.
Ta kordhinta.
Ta kordhinta horta anigu shan goor baan kordhiyey, maantana waan kordhinaya. Wadaniga adaana kordhiyey oo yidhi 26-ka waa la kala dareemayaa oo aafadii distoorku ii sheegay kow adaaba ka ah. Waxa weeyaan anigo commission baa jira.
Nin lagu kordhin karaana ma jiro.
Commissionkaasi iminka ninkan sharciyadna wuu ka hadlay, dhaqanna wuu ka hadlay, inuu iskhilaafana maaha. Wuxuu yidhi diiwaangelintii waan saxeexay, anigu maanta waxaan ku kordhin karaa oo xabka oo aanan ku kordhin karin oo isagaanu sheegaya oo weliba madaxweynahaanu ku khasbi karnaayo xisbigiisa Waxa keenaya waa diiwaangelin in la galo. Diiwaangelinta maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa kow, inuu qofku dee nationality noqdo. Laba, in kuraasta golaha wakiilada lagu qaybsado saamiga guud ee dalka nambarka ka codeeya, in 82-ka kursi loo qaybiyo ayaa laga doonaya.
Regionskii La sameeyo.
Doorashadan waa doorasho gobol, waa ogtihiin xuduuda ma leh.
Xuduud la sameeyo.
Lixdii Ingiriisku ka tegey mooyaane qaar baan laba ansix.
Xamse wey.
Laakiin degmooyinka doorasho dhib yar doorashada golaha wakiiladu maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan haddii uu doonayo in 26-ka Juun doorasho la galo, diiwaangelin la'aan ha lagu galo. Riyaalihiis Ilaahay markaan u kala taag weynay, waxaan madaxweynihii wakaa doorashada dambeaanu ku gelaynaa diiwaangelinteeda, ku gala diiwaangelin la'aan.
Annagu waa ogolla.
Siilaanyo hadduu diido, annaga guurti ahaan qasbayna.
Waa ogolla.
Wadani ha saxeexo in madaxweynaha lagu galo 26-kaynu gelaynaa diiwaangelintaynu dib u dhigano. Beesha caalamkay noqota. War beesha caalamka waxaanu marti uga nahay oo ilaa maanta ka baryaynaa waxaa ugu horreeyey ee aan tacab ka gelin ee maskax Afrikaan ka yimi ee adduunka ugu horreeyey ayaanu samaysanay. Nagu ixtiraama oo na aqoonsada.
Bulshadii rayidka.
Bulshada rayidka doorta abtigay wuxuu igu yidhi dhinac baa tahay.
Isu jawaabin.
Abtigay inuu wax qabtay Daahiriyaa Shamis 26-ka Juun hadday dhici weydo, bulshada rayidka waxay aaminsan tahay ayaan halkan ka caddaynaya.
Hay, maxay aaminsan yihiin?
Waxaanu aaminsannahay ma wixii technically ah mise wixii dheeg iyo rag aan la mid ahay shan laba iska kordhiya? Annagu wixii technically ah waanu aaminsannahay laysla qaatay dee tala qaran la isugu yimaado, laakiin wixii marosia horta taa waa kasoo horjeednaa. Kordhintan annaga waxaa nagaga xiran eeg nidaam dimuqraadiyadeed buu dalku maraya. Dowladihii mid walba meel bay soo kordhisay. Axmed Siilaanyo meel fiican buu imika dee la kulmo aan mucaaradad iyo dhibaato fara badan lahayn, si madaxweynaha ay taariikhdiisu u wanaagsanaato, dalkana ay taariikhdiisu u wanaagsanaato. Caalamku maalin walba wuxuu leeyahay haddaad kordhisaanna waa laydin ictiraafaya. Haddaad iska kordhisaan laydin ictiraafi maayo, haddii aad tala qaran isugu timaadaanna waa laydin ictiraafaya.
Waa tahay, ugu dambeyntii soo gaaray kelimad keli, hal hal minute baan siinayaa maadaama ay nagu dheeraatay. Aan Cabdirashiid ka bilaabo oon idhaahdo maxaa xalku noqonaya, Cabdirashiid? Xalka doorashadu iyo kordhin bay ka hadlaynay iyo maxay 26-ka Juun hadday dhaafto, xalka dalkani muxuu noqonaya ugu dambeyntii?
Xalka anagu waa sheegnay dee, xalka waa easy. Xalka waxaa weeye in tala qaranna cidda stakeholderska isugu timaado oo laga tashado, waktigaa la isla qaatana doorasho lagu qabto, diiwaangelintanuna socoto. Laakiin mid guurtidu kordhiso anagu yeeli mayno. Guurtida hadda waxaanu aragnaa aarkii daboole libaxaa la yidhi markuu gabowaabu god galaayo marsuuntaa la soo jeesta, wuxuu u yimaadu ku dhigaa, dabeedna wax ka furfuraya ma jiraan dee. Marka aarkii daboole ayaa hadda guurtidii hadda anigoo aad iyo aad uga raali gelinaya ayay noqdeen, oo waxa weye wixii loola yimaado unbay socodsiiya. Wax maanta idiin imanayaa ma jiraan. Saddexda xusbi qaran iyo komishanka ayaa heshiis ka gaadhaya. Waxaa sharciyeynaysaan 6da bilood haddii laga maarmi waayo ee laysla qaato ayaa idinku horta sharciyeynaysaan markay doorasho noqoto. Ta dalkaa timi, dalka saddexda xusbi iyo komishanka iyo ciddii kale khusaysaa tala qaran isugu iman. Marka maalintaa madashuna ka maqnaan Ka maqnaan mayso, waa tala halkaasaa la gaaray.
iyo madasha.
Diiwaangelin la'aan ha lagu gala wiil saaxiibkay, diiwaangelin la'aan lagu geli maayo.
Ku shubanaya.
Shalay baa may Ilaahay dadkan kala badbaadiyey oo aad aqalo inta la furtay, aqalo idinku maydu furin, inta aqalo la furtay, sanaaduuqda iyo waraaqaha la geystay togaga, fadeexad ka xumi oo qaran ku dhacdaa ma jirto in waraaqihii codka oo calaamadsan togaga laga soo guro, dooxyada in laga soo guro.
Marka waxaad leedahay xalku
Taa la yeeli maayo. Diiwaangelin way socotaa, inta diiwaangelinta la gaarayana tala qaran baa lagu gaaray.
Waa tahay, aadan ku soo horeynaya.
Nin xukumaana ma jiro, dee madaxtinimadu way dhamaatay.
Wasiirada doonaysa.
Nabiga ku salli.
Lama doonin, tala qaran baa tala qaran baa doonin.
Sharci
Tala qaran, tala la isku ilaaliyo weeye. Hadduu madaxweynaha haddii tala qaran lagu heshiiyo, cidna ka qaadi mayso.
Nin baa Waa nin baa la doortay.
Laakiin waa mid lagu ilaaliya aan go'aanka lahayn.
Nin baa la doortay.
Ogolayaashiina.
Nin baa la doortay.
Ogolayaasha waa la ilaaliya. Sodiga qalinka la tahay, sodiga kordhinaya waxba
Xildhibaankaan siinaya macna istantiisa minidkiisa u dambeeya.
Minidkayga u dambeeya waxbaa la rag baa la doortay, madaxweyne la doortay.
Way ka dhamaatay.
Wadani waktigeedu ha timaado. Waxaa iman doona haddii waktigaa doorashadu waktigii dubbay u dhacday, dubba guurta loo keeniyey, waxa ay guurtu ay samayso ayaa khasban nin walba ku ah.
Ninna ma diidi karo. Ama madasha ha ahaadee.
Waa sandulle aad leedahay.
Waa sandulle. Taasun buu oran doonaa ta dambe.
Taas
Ma tadambana taasumaan lagu soconaya wixii sharci ah. Taasuna waxa weeyaan markii wax la qaban kari waayo guurta loo soo gudbinaya, guurtuna waxay tiraaduma lagu soconaya.
Waatay Xasan baan siinaya. Xasan, muxuu xalku noqonaya?
Laba baqay hayaanay, waxay hayaan doorashada inuu dhici weydo, dib u dhacdo, la isku qabsada way haysaa, ma garat? Oo shalayta haddii waxaan malaynayaa qoladii hore bay ka dhiirinto markii berigi hore Maxamed Maxamuud kalarka soo furay Xamarti iskaga gudbayay. Waxaan u malaynayaa Xamarje iyo Cira hadday soo raacaan, qoladana way degdegaysa. Waxaan ka baqaya inay xabada ku fakato.
Maxaa marka laga
Labaadna waan ka baqaya hadday doorasho qudheedu dhacdo siday ugu degdegayaan oo berrita aan nidaamkii lagu sii heshiinin oo sidii loo kala baxayay. Waxaan ogay shalay taqeeradii ka dhacday, tirqi baynu ku kala baxsanay berigi.
Tii degaano.
Tii deegaanka tirqi aynu ku kala baxsanay, waynu ognahay. Xataa marka hadhow tit cabashada soo baxda, waxaynu ognahay tabashadii beriga hore dhowta soo baxday.
Xaqsoor oo kale.
Xaqsoor oo kale.
Yaa loola tegaya.
Maxkamaddii ay leedahay waxay ka qaban weyday dacwaddii. Anugu taasina way isugaysaa, waan ka baqaya.
In maxkamadda dastuuriga ay talkeeda
In maxkamadda dambana ay qaban weydo waxaan ka baqaya anugu ninka welwelkii shalayta qabaa inuu qori la hor fadhiisto sanduuqiisa, waan ka baqaya. Sidaa awadeed war si aynaa berita qorigiisa hor fadhiisa, si ayna hadhowta maxkamad dambe u iman, aan isu nimaadeen maarayaan kol haddii xeerkii aynu iskala baxnay, waynu iskala baxnay, waynu aragnay soo fadhiisiiyo aan wada hadallo, weliba idinku isu taga oo
Marka wada tashigii baad u taagan oo labadooda ka soo horjeeda, qolada lixdaas kama dhaafaysiyo, qolada
Gabagabadii baan gaaraaday intii aad siisay.
Intii arrimaha bulshada.
Dee fariintii arrimaha bulshada. Marka waxa weeye Axmed mid baan oranaya oo isagu dee uu dariiqiisii kama barinoo yididiilana waa ka sameeyey nin registrationkii baa la bilaabaya bisha toddobaad. Farda la isku hayo, maxaa la isaga faashaa? Qoladan horteedu dee madasha ama mucaarad ka noqotay, dee midida daabkeeda ma hayaano. Fariinteedu iyagu si kale wax u sheegay mooye, fariinteedu dee cidda midida daabkeeda haysa Ayay ku gelaysa, waa xisbiga Kulmiye.
Ayay ku socotaa. Doorashada waqtigeedii qabsoomi mayso November, diiwaangelinta muxuu xalku noqonaya? Idinkuna waxaad hay'adda qura gacanta ku haysa kordhinta iyo waxa.
Xalku wuxuu noqonayaa sharcigeenna iyo dhaqankeenna wanaagsan ee aynu weligii kusoo
Dhaqanka soo dambe sharciga.
May, waa stress dee.
Waa kordhin kordhini dhashay wey.
Waa tahay, aad iyo aad bay mahadsantihiin. Intaasaan doodeena ku saabsan, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Gudoomiyaha arrimaha bulshaduna wuxuu kusoo gabagabeeyey waa kordhin kordhin dhashay. Xildhibaanada kalena waxay leeyihin ma dhaafi karta 26-ka Juun. Dooda waxaa igala qayb qaatay xagga aan kaga bilaabo dhinacanba.
Annagu waxaan leenahay tala ka horeysa.
Talaa ka horeysa.
Annaga waxaan leenahay sharciyan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha guurtida
Annagoo shacbigii baa noo taladaasaan.
Waan dhamaynay, minidkii bay ku dhamaynay. Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha guurtida ayaa xaggan iga fadhiya.
Sharciyan.
Dhinaca waxaa iga fadhiya ninka la Axmed Maxamed Cali Shiine oo Afgarad, ururka Afgarad iyo arrimaha bulshada. Dhinacna waxaa iga fadhiya Axmed Maxamed Nacnac, golaha wakiilada, isla markaana xisbiga Kulmiyena matalayay, xubin golaha wakiiladana ah. Dhinaca waxaa fadhiya madashii wadatashiga gudoomiyahoodii Xasan Guure Jaamac iyo Cabdirashiid Raac oo xisbiga Wadani, isla markaana ah labada xubnood ee Wadani u qaabilsan doorashooyinka, waana xogayihii qorsheynta ee xisbiga Wadani, wax badanna doorashooyinka kala socda. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Bahda Horn Cable TV isku duubanaya, idinkaba waxaan idinka mahadnaqaynaa waqtiga ka soo qayb gasheen. Waxaan idinka tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantihiin.